Ganacsiga gacmo kasoo bilowday, ganacsi waxaa waa yaraanimo kasoo bilowday.
Yaraanimo kasoo.
Customer igu sugaaya dhar in tuug wadada igu qabsaday. Tuugaa wadada igu qabsaday, mindi iisoo baxsaday, inuu idhaco isku dayay taleefon.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Riyo Ganacsi, kaasoo aan ku iftiimino rajada iyo riyada ganacsatada dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ah istuudiyaha nagula sugan gabar dhalinyaro ah, kamida gabdhaha ganacsado qaab online ku ganacsato, weliba wax soo saarkeeda uu yahay mid ayada gacanteeda ay kusoo saarto, kadibna ay iibiso, naqshadayso, inabaana caadi ahayn. Waa gabadhan dhalinyarada ah ee da-da yar ee quruxda badan la ila fadhiiso istuudiyaha. Anfaal waa gabar markaasi wax soo saarkeeda ayada ay leedahay oo micnaha waxay naqshadayso ay soo saarto. Barnaamijkeena Riyo Ganacsi ayaan ku casuunay. Riyadan muddo ayay soo lahayd, siday ugu rumowday, qaabkay ku bilowday, waxaasoo dhan ayaan ka sheekaysan doonaa. Adiga laftirkaaga wuu ku anfacaya haddaa riyo leedahay barnaamijkan iyo barnaamijyada ka baxa Ganacsi TV. Muuqaalka waa inaad share garaysaa, meel dheer gaarsiisaa si dad badan uu u gaaro. Ugu horeyn, Anfaal, kusoo dhawow Ganacsi TV.
Waa ku faraxsanahay maanta inaan soo booqday Ganacsi TV. Mahadsanidida adigana.
Aadaa u mahadsantaa. Horta marka koowaad waxaan kaaga mahad celinayaa intaan barnaamijka guda gelin dharkan quruxda badanna aan kula bisanahay inaa maanta adiga ii dooqda oo adiga wax soo saarkaaga uu qeyb ka yahay. Daawadayaashana si aan ugu muujiyo dharkan aan maanta xiranahay ee aan ku wareysanaya Anfaal, ayada ayaa soo saartay, way naqshadaysay, way qurxisay, kaale iska arag, aad baa uga helay. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa tahay Anfaal, waxaan guda gelaynaa barnaamijkeena. Marka ugu horeyso, sidee bay ku bilaabatay fikirkan, qaab noocee ah ayuu kugu dhashay?
Horta fikradan ganacsiga mid oo ku talagal maysan ahayn inaan ganacsi lagu bilaabo.
Aad iyo aad.
Mid waxay iska ahayd oo si kedis ah ku bilaawdo. TikToka isticmaalaya, fiidiyaal vlogs iyo waxyaalahaas TikTok kusoo bandhigi jiray.
Maasha Allah.
Ciidaa soo dhaweed, marka dareeska ciidaa ku ciidaya inaa diyaarsadaa rabay. Markaasa waxaa qorshaystay darees oo Instagram viralka ah inaa ku ciido. Dareeskaasayt waxaa dhihi karaa dareeska nolosheeda bedelo waaye, dareeskii kalife waaye maanta ganacsiga inaa bilaabo.
Aad iyo aad.
Dareeskii kalife waaye inaa wax badan aa ku hamiyo. So dareeskaasaytii soo bandhigay, darees wuxuu ahaa ka duwan dareesyada kale, kalarka yellow uu ahaa.
Aad iyo aad.
Kalarka yellow Soomaali markay maqlaan waxay sawirtaan camal kalar fool xun, lagu ciidin, la gashanin oo yellow ah.
Aad iyo aad.
Qof markaa dhaad jaalo jaalo ma ku ciiday, muwaalan tahay way dhihi jiray.
Maruu viral noqday.
Haa. Mar waxaa jira markaa dhinaca kale oo caalamka inuu viral ka ahay, anna aa jeclaystay inaa dareeskaas ah ku ciido.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka waxaa qorsheeyey dareeskaas aa ku heli lahayba inaa helo aa ku ciido.
Aad iyo aad.
Dareeskaas waxay u qaadatay muddo inaa helo, inaa meel walba aa ka raadiyo, dukaamo badan aa tago, aa soo waayo, aa isdhaho dareeska sidaa ku ciideyninbo, khalaas ciidaa ma ii shidnabo.
Ku jirto.
Haa.
Aad iyo aad.
Daab ciida dareeskaas la iiga cadaay. Waa baxay ciidi, waxaa ka dhigneed, waa xasuustaa, hal maalin ka dhigneed. Waxaa lahaa bis ciida beri waay, beri dambe waa gudoodaya. Ani ma kuursanin dareeska inaan raadiyo. Markaa shaqada kasoo baxo dareeskaa raadin jiray, shaqo kale ma lehen, dareeskaas ku helo. Waa baxay, ugu dambeyn dukaanaa la igu tilmaamay. Dukaankaas taa ka helaysaa leedhaa, kasoo fiirin. Dukaankii waa tagay, wuuba dhex yaalaa dareeskii. Horta ma helay, kheyr waaye. Khalaas ii jaraa dhahay, dareeska dukaanka kasoo jartay, wanoo faraxsan ayaabeysid, taraaxadiisi xitaa kalar kale ahayd, taraaxadiyaa soo helay. Adiga khalaas waa diyaariyey dareeskii, waa tushtay. Sidii anoo dareeskii raadinayay, dareeskii sidoo ahaa TikTok vlogaas aa dhigay ciidi ka hor. Beri waa ciid markii la habeenkii iska dhigay. Haddana waa iska seexdaba. Subaxii waxaa soo kacay videodaas hawada galay.
Viral noqdo, khatar oo kala kacay.
Half million dhaafay. Videogii half million oo dhaafay, hadalhayn badan ay dhalisay. Waxay dhalisay dareeskii jaalaha ahaa.
Aad iyo aad.
Say kusoo bixi doontaa qoftaan jaalo markay xirato, soo noqon doonaa.
Commentiyo badan ayaa laga soo
Commentiyo badan, jaalo may ku ciidee, tan ma ila tashan ani, dadna way caayeen, dadna way igu taageereen.
Dadna way kusoo Haye.
Khalaas markaa arkay ina xoogoo hadalhayn badan oo dhaliyay, waxaa sameeyey maalintaasaytii wax maba post gareyn, waa mashquulsanaya, ciidii ma ku ciidinbo. Adiga ciidi kabacdi, hal maalin kabacdi waxaa dhigay dariiskiyaa post gareey TikTok anigoo wato.
Adoo xiran.
Anoo xiran.
Dadkii waxay dhaheen, "Intee ka heli karnaa?" Commentiga soo galaa, "Intee ka heli karnaa dareeska?"
Dadkii kugu ceebeynaya haddana waxay ku dhintay
Yes, dadkii caynaya dhahayeen, "Dareeskaa maa ku ciiday? Dareeskaa maxaa waaye? Kalarkaa maxaa waaye?"
Haddana soo dalbaday.
Haddana dadkii waxay dhaheen, "Waa saa umaleynayna si ka qurux badan oo kusoo baxay abaa, intee laga heli karaa? Intee laga heli karaa? Intee laga heli karayaa?" Badatay. Meeshaas waxaa ka dhex arkay fursad.
Wow, haye.
Intee laga heli karaa? Ani marka waxaa iska soo jaray dharkii anaa haayo.
Aad iyo aad.
Go-aanaa gaaray anigoo waxba meel ku ogeen, dariiskii meel ku ogeen.
Waxba ogeen,
oo xitaa qofkaa kasoo jirta inuu haayo in kale aa ogeen. Go-aan waxaa ku gaaraba inaa dhaho, "Dareeskii anaa haayo, soo dhawaada."
Anoo agyaalaaba, haye.
Qofkii dhahba, "Dareeska intee laga heli karaa?" Lambarkeyga u qoraa, dhac dhac dhac, lambarkaas kasoo hadal, inta walaa rabtid waa hele.
Maasha Allah, haye.
Sidii ganacsiga ku bilaabatay inay waaris dadka iga soo dalbadaan, aniga aa keeno dareeskii baa u keensadabo, daaqada u keensado.
Aad iyo aad.
Ganacsiga markaas waxaa dhihi karaa bilaaw ganacsigayga waxaa ka dambeeyay dareeskaasaa ka dambeeyay.
Dareeskaas, aad iyo aad, maasha Allah. Adina saasaa ugu dhiiratay.
Yes, saasa ugu dhiiraday, ma ahayn wax la qorsheynayay.
Aad iyo aad. Hadda bal ka waran, sidee ku hesha marka macaamiil? Qaabku hadda kugu socdaa? Sidee marka hadda waxyaabaha aad soo saartid maxaa kamid a oo naqshadaysid?
Wallaahi horta macaamiil mar walba wax qurux badan aa keensatid macaamiil waa hele. Mar walba wax ka duwan dadka aa keentidna macaamiil waa hele.
Aad iyo aad. Si fiican.
Mar walba adiga noqo qofkii dadka ka duwan, waa helay macaamiil. Taas horta laba calim isweydiinayso.
Si fiican.
Macaamiil aan waxaa ku hel, waxaa dhihi karaa dareesyo waxaa sameeyaa simple eh oo xogo waxyaala oo ka duwan dadka ah aa keenaa, saas darteeda macaamiil aa ku heleen.
Okay, maasha Allah. Bal ka waran naqshad ahaan, adiga maa gacantaada ku samaysid?
Oo, nashqada horta qofka marka inuu designer noqdo laba waayo. Dadka qaarna way bartaan, dadka qaarna waxaa waa dad mawhiib u lehoo maskaxdooda Ilaah asi u dhaliyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ani horta before intaa ganacsiga bilaabin dadka waxaa ahaa dareesyada, xitaa inta ani dareeska xiranaya aad tolanin waa qorshaysan jira saakarow dareeskeyga waa sawiro jire.
iyo Aad iyo
Wax inaa inta ku dar saas ahaado, saas ahaado, sidii markaa design dharkii aad tashto waxaa la dhihi jiray, "Hoo, dharkaan intee ka toshay?" Camal intee in lee weydiiyo See ku keentay?
See ku keentay? Aad iyo aad.
Anin automatic maaqa, maskaxdeeda waa iskaga soo dhici jirtabo. Wax maskaxdeeda kusoo dhacda aa sawir isku hagaajiyo ama inaa iska sasawiro, inta wax ugu dar, inta wax ugu dar aa dhaho, sida designkaas aa dhaho, "Designkaana wataa, ma ii toli kartaa?" oo la igu diyaari. Hadda designada aa soo bandhigo dariisyada ah waxay iskugu jiraan mid oo u dhalasho ah iyo mid barasho ah, so labadaba Markaa labada isku darsatidna mar walba wax qurux badanaa kasoo baxaayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka inta aa ganacsi bilaabin kahor, maku fakeri jirtay inaa ganacsi noocaana aa samaysid oo dad badan aa ku yeelatid, lagu soo dalbado?
Ha, 100%.
Riyadaada ahayd?
100%. Waxaa jiray anigoo yar, I think 9 sano, 10 sano meelahaas aa jiray, inuu hooyo markii suuqa ii dirto adeeg aa doono, lacagta adeega wixii kasoo herhero aa qabto, waxaa kusoo gedi jiray cambo. Waagaas cambaha waxaa la gedi jiray shantii xabo, lixdii xabo kushin camalaa la gedi jiray.
Aad iyo aad.
Cambiyaa soo aruursan jiray, xaafadaa la imaanaa. Marka adeegin waa kusoo darsada, moogtahay?
Aad iyo aad.
Qofka adeeg markaa lagu diro iska jegjegeynay, kan keen, kan keen, adoo soo macbileeya jiray, waxaa kusoo macbileeya balcaa bishis kasoo reebi jiray.
Aad iyo
Lacagtaa soo reeba, cambaha kusoo qaadanaa. Cambaha markaa soo qaata xaafadda imaanaa. Dugsiga markii laiga soo dayay cambiyaa soo dhaqdhaqaa, waa soo hagaajinaya, gambar yaraa wataabo banaankaa fadhiyaa.
Waa gadoosaa, maasha Allah.
Hooyadeeda tiiba waxaa waaye cambagado mabkoogeen waxa kugu dhacay. Anina cambihii mar hore
Adiga ganacsigaaga marka cambuu kasoo bilowday.
Ganacsiga cambo kasoo bilowday. Ganacsiga waxaa waaye yaraanimo kasoo bilowday.
Yaraanimo kasoo bilowday, aad iyo aad. Waa tahay. Qaab noocee ah marka dadka waxa aa haysid aa ugu gudbisaa naqshadahaaga, dharka aa gadid? Qaab noocee dadka kuula soo xiriiraan? Halkee kusoo bandhigtaa?
Okay. Horta aan online-ka ku gadaa, dukaan gooniya ma lihi. Waxaa waaye sheeg online-kaasaa joogaa, TikTokaa ku gadaa, Instagramka ku gadaa, Snapaa ku gadaa, WhatsAppaa ku gadaa, Facebook.
Maasha Allah.
So meel walba social media ah Anfaal way joogtaa. Kaaga horeysaa.
Maasha Allah.
So online-kaasa iga sii fududay inaa custom badan aa sii helo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, maasha Allah. Isaga aada kugu sii fududeeyey. Waa wax ugu badan maanta ganacsiyada saacida ayaan dhihi karnaa.
Ha.
Sidee uu marka ganacsiga kuu soo dhaweeyey? Qaabkaa ka aaminsaneed markii aa bilaabeysay, markaa ku jirtay, qaab noocuu kuu soo dhaweeyey? Sheeko ka nooga.
Okay, horta markaa social media soo galaysid, mar walbo Qaab positive iyo qaab negative ba waa la kulmaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga inteeda badan positive oo ahaa, alxamdulilah.
Masha Allah.
Gabdho badan oo i taageereen way ku jiraan, gabdho caan ha ahaadaan, gabdho caan ahayn ha ahaadaan. Waxaa arkay gabdho qalbi wanaagsan. Marka oo ganacsi bilaaw aad tahay, xitaa gabdho haddaysan wax rabin gabdhahan, "Abaa, bilaawaa tahay, waa kuu jignaa, waxa kaa iibsanaynaa," saa kuu dhiirigelino.
Maasha Allah.
So Maasha Allah.
Maasha Allah.